وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa cashirkeennii 97aad, kana mida cashiradii taxanaha inoo socday ee ku saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah, isla markaana waa cashirkii 27aad ee ku saabsan Suurat Alfaatixa. Cashirkani wuxuu ka mid yahay uun cashiradii ku saabsanaa fasiraaddii aan fasiraynay Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suurat Alfaatixa saasay ku bilaabatay: Alxamdu lilaahi, mahad ideylkeed waxaa iskale Alle ayaa iska leh. Alxamdu lilaahi, Alle ayaa iska leh, Allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta oo dhan rabbigeeda ahaa. Marka haddee caalamiin maa siwa Allaahi weeye, wixii Ilaahay ka soo hadhay ama makhluuqaadka Ilaahay uu abuuray dhammaantood weeye. Marka kuwaa un baan waxaan rabnay inaan waxoogaa ka iftiimino si aan u ogaano markii Ilaahay wuxuu abuuray aan ogaano, wax ka ogaano. Ma wada ogaan karnee, inta hadda laga yaqaano ee caqligeenna maanta bani aadamka iyo cilmiga bani aadamka uu gaadhsiisan yahay, markaan wax ka ogaano iyo siday u shaqaynayaan ee yaab kale iyo siday u tiro badan yihiin, yaa waxaa inooga soo baxaya oon fahmaynaa, iimaankeenna ayaa sii ziyaadaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu keligii yahay, inuu waaxid yahay, inuu ay keligii tahay in laga dambeeyo, inuu yahay awooddiisu inaynan xuduud lahayn, cilmigiisu inuusan xuduud lahayn, si aan u ogaano iimaankeenina u kordho. Intaas weeye. Caalamkan oo Ilaahay intuu abuuray ah, Allah subxaana wa tacaala isagaa qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey caalam alghaybi washahaada. Caalam marka la yidhaha isaga kuma jiro, wuxuu abuuray caalam alghaybi washahaada. Laakiin markii hayb la yidhaahdo oon caalamka lagu darin, hayb marka la yidhaahdo waxa weeyaan Allah subxaana wa tacaala heybkaas ayuu ka mid yahay, waxa inaga qarsoon weeye heybka. Oo Suuratulbaqara waa isagoo Alla ku leeyahay marka mu'miniinta la sheegaya sifaadkooda: aladiina yu'minuuna bilghaybi. Marka heybka maxaa uga horeeya? Arkaanuliimaanka weeye. Arkaanuliimaanna kow maxaa ah? An tu'mina billaahi. Marka Ilaahay waa inaga qarsoon yahay, xawaasteenna iyo dareemadeennu ma qaban karayaan. Laakiin markan waxaan ka hadlaynaa markii caalam alghaybi wa shahaadati la yidhaahdo, waa caalamka, waa maasi wallaahi. Marka waa wixii inta Ilaahay abuuray weeye. Marka intuu Ilaahay abuuray baa waxay u qaybsamaan wax inaga qarsoon oo ah hayb iyo wax dareemadeennu ay qaban karaan. Kuwa inaga qarsoon waan ka soo hadalay. Waxaa ugu horeeya oo ka mid ah Ilaahay carshigiisa subxaana wa tacaala, wuu inoo sheegay inuu weyn yahay buu inoo sheegay. Kursigiisa ayaa ka mid a, inuu weyn yahay buu inoo sheegay, sidaasaan u rumaysanaynaa. Malaa'igta ayaa ka mid a, jinka ayaa ka mid a, yowmul aakhir iyo waxyaabaha dhacaya ayaa ka mid ah ee tirada badan, oo bacthigii dadka lasoo nooleynayay, xashrigii meel lagu soo ururinayay, qoraxdii soo dhowaanaysay, wixii miisaankii dadka la dhigayay, xisaabtii, kutubihii qornaa, jannada iyo naartii, siraadkii, waxaasoo dhan caalam algheyb ayay ka mid yihiin. Waa kuwa inaga qarsoon. Kuwa inaga maqan lama yidhaahdo, ma maqna, laakiin waa inaga qarsoon yihiin. Awooddeenna gaaban ayaa inaga qarsoon. Inagu maxaa jira? Waxaynu ku jiraa laba weel aynaan ka dhex bixi karaynin. Labadaa weel wixii bannaanka ka ah.
Waxba kama ogaan karno. Midiweel waxaa weeyaan, waxaa la yidhahaa waqti, azaman, time. Timeka hadda waxa soo socda ilbiriqsi kadib waxa soo socda waa inaga daboolan yahay, ma ogaan karno. Marka waqtiga waa sidaas. Makaanka ama makaankana meesha intaa aad joogto unbaad wax ka og tahay. Hadda qolkan aan ku jirna annaga, qolkan wixii banaanka ka ah, wixii ka dhacay oo dhan waxba kama ogin, in naloo sheega maahane waxba kalama soconno. Marka insaanku maadaama labadaa uu ku dhex jiro, wuxuu uu dareemaaba way iska yar yihiin. Marka caalamka uu dareemo insaanku ayaan ka hadlaynaa, waxaan ka hadlaynaa kuwaa wey. Marka caalamka la dareemi karo muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay toddobada cir, asamaawaat asabc, toddobada cir iyo toddobada dhul iyo inta u dhaxaysa iyo wixii ku sugan. Waxaasi ama ha ahaadeen wax nool ama yaysan ahaanin wax nool ah, ama noolaha ahaadeen ama yaysan ahaanina, wixii ku sugan samaawaadka toddobada cir iyo toddobada dhul guudkooda iyo dhexdooda, wax alla wixii ku nool oo Ilaahay abuuray, ama nafley ha ahaadeen nool oo noolo ah ama yaysan ahaanine, intaasaa waxaa la yidhaahdaa caalamu shahaada. Taasaa la yidhahda intii dareenkeennu uu qaban karayo. Dareenkeennu waxa uu qaban kara naftoodu laba ayay u qaybsamaan: wax dareenkeennu uu qaban karo isagoo aynaan wax qalaba adeegsanin, iyo wax uusan qaban karayn ilaa aan qalab adeegsano. Waxyaabaha uu dareenkeennu uusan qaban karaynin ilaa aan qalab adeegsano waxaa ka mid a wixii aada u yar, ma arki karayno, ishaanu ma dareemi karno wixii aada u yar ilaa aan qalab ka adeegsano weyneeya. Wixii aada inooga fogna iyadana dareenkeenu ma qaban karayo ilaa aan qalab ka adeegsano. Marka wixii inagoon qalab adeegsanin dareenkeenu uu qaban karo iyo wixii aan markaan qalab adeegsano aan dareemi karno, intaasaa waxaa la yidhaahdaa caalamu shahaada. Dareenka ayaan ka hadlaynaa. Dareeno maxaa tahay marka hore? Dareenka waxaa ka mid a waxaad aragto waad dareentay. Xawaas baa la yidhaha, alxawaas alkhamsa. Waxaad aragto waad dareentay, waxaad maqashana waad dareentay. Wixii ama kuu soo ura ama aada carfiso, ama kuu soo carfa ama kuu soo ura. Wixii naftu ay jeceshahayna caraf baa la yidhaha, waxay naftu neceb tahayna ur baa la yidhaha. Saas ayaa loo kala bixiyey. Laakiin Soomaalida qaarkood waxa udgoon iyo waxa qadhmuun labadaba ur baa la yidhaha. Waxaasaa iisoo uray, wax udgoon baa iisoo uray ama wax qadhmuun baa iisoo uray, labadaba way jiraan. Yani Soomaalidu meelo badan bay ku kala nooshahay, luqadooduna way kala duwan tahay. Marka wixii naftaadu ay jeceshahayna udgoon baa la yidhaha, waxay naftu necab tahayna qadhmuun baa la yidhaha. Markaasaa wixii udgoon waxaa la yidhi way soo carfayaan, wixii qadhmuunna waxaa la yidhi way soo urayaan. Laakiin dad waxaa jira dhahaya labaduba way soo urayaan, wax udgoon baa iisoo uray iyo wax qadhmuun baa iisoo uray, labadaba dhahaya. Adigu si kastaba ahaatee waxa aad maaragtay kuu soo carfa. Marka waxa la arko indhaha ayaa ku shaqale, waxa la maqlana dhagaha ayaa ku shaqale, waxa la carfiyona waxaa ku shaqale sanka. Waxaa kaloo jira dhadhan. Dhadhanku wax macaan buu noqon karaa, wax qadhaadh buu noqon karaa, wax dhanaan buu noqon karaa, wax kulayl buu noqon karaa, wax kasta. Kulaylka hadda waxaan ka wadaa sida basbaaska oo kale oo ku gubaya. Waxaa jira oo kale dareenka la yidhaahdo taabashada, in lagu taabto wuxuu ka mid yahay wixii ku taabtay waad dareentay, isagana taabasho ayaa la yidhaha. Intaas waa inta caanka, dareemayaasha caanka ah la wada yaqaano, oo weliba luqada Carabiga alxawaas alkhamsa baa la yidhaahdaa oo caanka ah. Laakiin kow bal horta waxa la dareemay maxay yihiin? Wixii la dareemayo naftooda yaa tiro badan. Waxaad dareemi kartaa xanuun, waxa intay saas kuu mudaan Wixii ku muda ama ku jeexa xanuun waa dareenka aad dareenkaad dareemaysaa, waa xanuun. Waxaa kale oo dareenka ka mid ah kulayl. Haddaan ku saaro wax kulul waad dareemaysaa, wax qabow haddaan ku saaro iyadana waa dareen. Marka kulayl iyo qabow iyo xanuun. Waxaa ka mid ah culays, pressure lagu saaray. Haddaan kugu dul fadhiisto maxaad dareemaysaa? Xanuunna ma dareemaysid, kulayl ma aha, laakiin waxaa la yidhaha culays baa la yidhaha, pressure baa la yidhaha. Isaguna waa dareen kale. Dareenada kale waxaa ka mid ah oon intaan midna ahayn oon xanuun ahayn cuncunka. Cuncunku intaas midna maaha, waa dareen kale oo cuncun baa la yidhaha. Intaas sida badan dareemada waxay ka imaadaan qofka banaankiisa ayay ka yimaadaan. Waxaad maqlaysa banaanka ay kaaga imanayaan oo dhawaaqu banaanku ka baxayaa, inkastoo adigaba dhawaaqaaga aada maqli karto, laakiin wixii intay banaanka u baxaan bay dhegta kusoo laabanayaan. Indhaha wixii kaa baxsan baad arkaysaa, urta wax banaanka kaa aad arkaysaa, dhadhanka sida badan waxaad dhadhamaysaa waa wax adugu aad afka ka qaadatay. Marka kuwaas waxaa la dhahdaa telereceptors baa la yidhahda, waa wax banaanka kaa ah, telereceptors. Sidooda badan kuwaasina waxay u joogaan difaac, inay jidhka difaacaan. Maxaa jira? Khatarta inaad aragto ood ka cararto, khatarta inaad maqasho ood ka cararto, wixii wanaagsan inaad maqasho ood aaddo, wixii fiican inaad aragto ood aaddo, ood markaa dantaadu ay ku jirto yuu Ilaahay ugu talagalay. Urta waa saas oo kale. Sida badan waxa aada u qadhmoon waa wax khatara, wixii aada u qadhmoon waa wax khatara, wixii udgoon waa wax wanaagsan ayay ku kala sheegayaan. Dhadhanka waa sidaas oo kale, wixii qadhaadh waa sunta oo kaliya ama ku guba. Kulli waxaa intaas waxaa loogu talagalay difaaca jidhka, naftaan iyo inkayaankan Ilaahay abuuray inay difaacaan yuu dareenka asalkiisu yahay. Meesha ku shaqada lahayd dareentana waa maskaxda waay, nervous systemka. Nervous systemkana wuxuu u qaybsamaa qayb maskaxda gudaheeda ku jirta, waxay ku jirtaa laftan maskaxda, brain baa la yidhaha, brain ama mukh ama maskax af Soomaaliga. Laftan dheerkana mid baa ku jirto, xangula la yidhaahdaa. Iyadana waxay ka mid tahay qeybta dhexe ama central nervous system ayay ka mid tahay. Iyaga waxaa ka baxa marka xadhka ayaa ka baxaya maskaxda brainkan waxaa ka baxaya 8 24 xadhig ayaa ka baxaya, 24 xadhig nerve baa la dhahaa, xadhko ayaa ka baxaya. 12 midigtay ka bixi, 12na bidixday ka bixi. Howlo kala duwan bay hayaan. Mid waa ka indhaha, mid waa maqalka, mid waxaa weeyaan qofka balancekiisa iyo dheelitirkiisa ayuu qaabilsan yahay. Adigu qaar dareenka wejiga ayay qaabilsan yihiin. Adigu de ma kusii dheeraanayno oo waa de anatomy iyo physiology iyo cilmi dhan oo saas wey, laakiin guud ahaan bal dareenka bani aadamka, yani dareenka inaan xaggee wax dareenta, see loo dareemaa, inaan wax ka ogaano. Waxaa kaloo jira dareemayaal jidhka gudihiisa ah, jidhka gudihiisa banaanka. Intan hadda aan sheegno o dhan jidhka banaankiisa laga dareemaya, ama aragga ahaata, ama maqalka ahaata, ama dhadhamada ahaata, ama taabashada ahaata, ama qabowga ahaata, kulli banaankaad ka dareemaysa, wax banaankaaga imanaya. Oo kulligood intaasi macluumaad bay maskaxda u diri, ay wixii u sheegayaan. Waxaad aragtay masalan hadday fiican yihiin, maskaxda markay waxay leedahay waxaan waa khatar, waa libaax ka carar, waa qarax ka carar, kama carar kartida iska celi, amar saasa maskaxda. Kuwa marka waxaa jira gudaha ka imanaya. Kuwa gudaha ka imanaya iyagana labay u qaybsamaan. Kuwa waxay ka yimaadiin isgoysyada, inta isgoys ah ayay ku yaalliin jidhkeena. So intaasoo isgoys ma leh, isgoysyadaasay ku yaalliin. Marka waxaa la yidhaha proprioceptors baa la yidhaha. Kuwaas waxay taraan in ilaan waan soconnaa, waan lugaynaynaa ama waan jiifnaa, maskaxda in loo sheego jidhkaagu meesha uu ku sugan yahay, si mar kasta uu jir maskaxdu ay uga shaqeyso inaadan dheeliyin, oodan dhinac u dheelin, oodan kufin. Sidaa darteed waxaad aragtay Culays haddaad qaaddo, gacantaad midigta aad culays ku qaaday, culayskaasi wuxuu kuu dheelinayaa dhinacan aada culayska sido. Si aad isu dheeli tirto, adiga oo adiga aadan go-aankeeda gaadhin, gacantii kale xaggaasay u baxaysaa. Si aadan xaggaa ugu wada dhicin ood isu dheeli tirto, gacanta kale ayaa xaggaa u bixi. Waxay ugu baxaysaa waa automatic, waa reflex oo ah si aadan u dheelin oodan dhinac ugu dhicin ayay ka shaqeynaysaa. Proprioceptorska ayaa ka shaqeeya. Waxaa kaloo jira oo ay ka shaqeeyaan isu dheelitirkaana way ilaaliyaan. Waxaa kaloo ilaaliyaan culays aadan qaadi karin haddii la saaro. Waxa weeyaan adigu aadan go-aanka gaadhin yaad kufi oo wixii ay kaa dhacayaan. Ma aadan adigu isdhihin, "War waxaan ma qaadi kartide, iska tur," adiga maadan dhihin. Dabeer baabad saartay wuxuusan qaadi karayn. Markii uu arkay inuusan la kici karaynin, waxa weeyaan wuu kufayaa, wixiina way ka dhacayaan. Sababtu maxay tahay? Dareeme waxaa jira isku xidhaya lafta iyo margigeeda. Laf kasta ay margibaa muruqa ku xidhe eh. Culayska markaad saarto, wuu dheeraanaya, wuu dheeraanaya, wuu dheeraanaya. Hadduu qaadi kari waayo, uu ka yaaba inuu go-o, waxa la yidhaahdo Golgi reflex ayaa howlgelaya. Muruqii waxa weeyaan awooddii baa ka tegaysa. Marka neef waad dhici, wixiina way kaa dhacayaan si usan u go-in. Kuwaas waxaa la yidhaha proprioceptors. Waxay ilaaliyaan isu dheelitirka jidhkaaga ayay ilaaliyaan iyo murquhu inaynan kaa go-in. Markii aad xanuunsanayso, aad dhutinayso oo kale, iyaga ayaa ku shaqayn. Adiga waad dhutinaysaa, saa u soco ma taqaanid. Adiga maskaxdaada wax ka yimid maaha, waa automatic. Waxaa kaloo jira waxyaabaha gudaheena ku jira: wadnaha, kelyaha, beerka, caloosha, mindhicirka, kulli waxaasoo idilo gudaha ah, iyaguna dareemay leeyihiin oo ay u dirayaan maskaxda ayay u dirayaan, maskaxda ayay u dirayaan. Marka maskaxduna markasta waa usoo jawaabaysaa. Intaasoo dareen ah oo ama jidhka gudihiisa ka imanaysa, isgoosyada iyo murqaha ka yimaadeen, ama xubnaha gudaha ah ka yimaadeen, ama kuwa banaanka ah ka yimaadeen, wax kalla wixii kasta ee dareenha jidhka ah ka yimaadaay wuxuu isugu tegayaa marka hore meel buu ku nasanayaa la yidhaahdo thalamus. Meeshaasaa lagu kala shaandhaynaya oo leeyahay waxaan xaggey ka yimideen. Markaasaa waxaa loo kala dirayaa haddana maskaxda qolofteeda sare, meel la yidhaahdo parietal lobe, oo maskaxda meeshan basada ku taalla. Meeshaas ayaa xukunta, meeshaasaa fasiri. Meeshaas way fasiraysaa, waxay leedahay: waxaan ku taabtay waa wax fiican, waa wax xun. Waxaa ku taabtay mas, marka carar ama iska celi. Waxaa ku taabtay xaaskaagii ood jeceshahay, haye, reactionkaagu wax kale ayuu noqonayaa. Meesha fasiraysaayna waa halkaas. Wax alla wixii dareenahood aragtayna halkaasay ku record garaysan yihiin oo la record garaynayaa. Marka horta dareenku sidaasay u shaqeeyaan, mana ah oo keliya ta aragga. Marka waxaa adduunyada ka jira oo Ilaahay abuuray, markii aynu masaafo u jirno, qaar aynu dareemaynaana way jiraan, qaarkii aada inooga fogna ma dareemi karno, qaarkii aada u yaryarna ma dareemi karno. Marka horta dee waxaan arkayno oo dareenkeenu uu qabanayo, haddee aragnayba, waxyaalahan arkayna waxaa ka mid a dadka ayaynu aragnaa markay inoo dhow yihiin dadka, xoolahaynu aragnaa, dhagxaantaynu aragnaa, dhirtaynu aragnaa, wax alla waxaasoo idil, kulaylkaynu dareennaa, qabowgaynu dareennaa, roobkaynu dareennaa. Waxaas dareemayaashaas inagoon qalab adeegsan aynu arkayno waa kuwaas. Laakiin waxaa jira kuwo aada u yaryar oo inaan arki karayn. Makhluuqaadka Ilaahay abuuray ee nool intaan la arkaynin ayaa badan. Qur-aankan waa isaga leh: "Falaa uqsimu bimaa tubsiruuna wamaa laa tubsiruun." Waxyaabaha inaan arkaynin ee ilima qabatada la yidhaahdo waxaa ka mid a guud ahaan waxaa loo yaqaanaa af Carabiga waxaa loo yaqaanaa al axyaa daqiiqa, wixii noolaa ee aada u yaryaraa un wey. Laatiinkana wuu kasii habaysanay, waxaa la yidhaahdaa micro Micro waa wixii yar, aada u yar micro. Macro waa wixii weyn. Macro wixii weyn baa la yidhahda. Wixii aada u sii weynna mega baa la yidhaahdaa Latinka. Asalkooda waxaan u malaynaya inuu Greek ka soo jeedo ereyadaas. Mega wixii aada u sii weyn, macro wixii weyn, micro wixii aada u yar. Organismna waa wixii nool, noole waaye organism. Marka wax nool oo yar yara waaye, ilima qabato nool. Kuwaas waxaa ugu tiro badan waxaa loo yaqaano viruseska ayaa ugu tiro badan cala alidlaaq. Virusku waxa weeye waa wax un jira oo waxay ka kooban yihiin ama DNA ama RNA, labadooda kama wada koobnaan karaan. DNA ama RNA iyo gal protein ah bes, intaasay ka kooban yihiin. Sidaa daraaddeed ma noolaan karaan, mana badan karaan keligood. Waxay u baahan yihiin unug kale inay galaan, unug kale. Unugaas ama bacteria ha ahaado, ama dad ha ahaado, ama dunye ha ahaado, wax kasta ha ahaadee, in uu noolo kale unugii inuu galo ayuunbuu u baahan yahay. Markuu galo, yaa DNA diisii uu watay isagu yaa wuxuu ku xidhanayaa DNA da unugaa uu galay. RNA, RNA hadduu watayna RNA da ayuu ku xidhanaya DNA diisi. Markaa uu intaa ku xidho, markaa intaa ka dambeysa unugaas ama maxaan ku idhaahdaa khaliyadaas ama cellkaas viruskaasaa la wareegaya, isaga ayaa qaadanaya, isagay u shaqaynaysaa. Wixii ka dambeeya khaliyadaas ama unugaasi waa dhintay. Waxaa ku shaqaysanaya viruska ayaa ku shaqaysanaya, isaga ayaa badanaya, wuxuu soo saarayaa unugii dhan, isaga warshad isaga u shaqaysa ayaa noqon, yuu isu bedelayaa ilaa malaha dee tiro uun Ilaahay og yahay, cidina ma taqaane, oo adigu kumayaal iyo ama malaayiin ah oo virus ay halkii ka dhalato. Kadibna unugaasi wuu qarxanaya, wuu dhimanaya. Marka kuwaasaa horta ugu tiro badan virusyada la yidhaahdo. Bini aadamka waxay u taraan horta wax Ilaahay abuuray oon wax taraynin ma jiro, hawl unbay hayaan. Laakiin waxaynu naqaano iyo waxaysaan aqoonin un weeye. Waxaan ognahay horta inay dhib inoo keenaan, waa ognahay cudurro badan ayay keenaan virusyada. Waxaa ka mid a bahalkan la yidhaahdo maaragtay aidiska, HIV, aidiska, cudurkan khatarta ah waxaa keenaya virus baa keena. Marka cudur buu keenaa. Cagaarshooga bahalka la yidhaahdo oo Soomaalida ay aada u qabaan, adduunka waxaa ugu badan Masaarida iyo innaga yaa ugu badan viruskaas. Waxa weeyaan saddex baa weliba sii khatar ah: C, B iyo D. B iyo D na way wada jiraan. Qofku hadduusan B qabin, D kuma dhacdo, keligeed isma taagi karto. D B buu u baahan yahay. Ruux isagoo B qaba D-na hadday u raacdana halis waaye. C-guna markasta halis waaye, beerkay baabi'iyaan. Cudurkan intuu dadka safka ka maro eber ka dhigay influenzada la yidhahdana waa virus. Hargabkan kada dadka nafta u keenay waxaa keenaya waa virus. Furuqii dadka dhammayn jiray waagii hore ee hadda uun sidii loo tallaalayay laleeyahay waa laga adkaaday, furuqaasi waa iyaga. Jadeecada waa iyaga, virus waaye. Wax alla wax marka cudurro inoo keenaa waan ognahay, laakiin hadda wax faa'iido ahoo aan naqaano inoo keeno waxaa ka jira oo keli eeta alle leh, bacteriyada ayuu dilaa. Maxaa jira? Haddii bacteriyada aysan viruskan uusan jiri lahayn oo bacteriyada uusan virusku dili lahayn, waxaa laga yaabi lahaa bacteria inay adduunka baabi'iso oo xaddii loogu talagalay ay dhaafto ayaa. Marka waa wax lagu miisaamay, wax kasta waa la isku miisaamaa. Libaaxa markuu cunayo xayawaanaadka kale, xayawaanaadka hadduusan libaaxa cuni lahayn, aan saas ku yaraan lahayn, adduunka oo dhan bay qabsan lahaayeen, dhir oo dhan bay cuni lahaayeen, daaq oo dhan lama arkeen, xoolihii baa baabi'i lahaa, nolosha ayaa ismay bedesheen, nolosha isbedeli lahayd oo nolosha may sii socoteen. Marka wax waliba micno ayay Ilaahay oo Ilaahay abuuray nicmadahaas ayay ku fadhidaa. Marka Waxaa ugu yar viruskaas, waxaa ku xiga bacteria ayaa ku xigta. Bacteriyadu iyadoo hal unug oo kaamila ayay ka samaysan tahay, hal unug. Halkaa unug isaga ayaa wax walba qabsada, wuu dhaqaaqaa, wuu socdaa, wuu isdhalaa, oo isaga ayaa kala go'aya. Binary fission waxa la yidhahda, isagii baa laba u kala go'aya. Halka virusku u baahan yahay inuu ama bacteria ama cell kale inuu intuu galo kaa uu ku shaqaysto, bacteriyadu iyadaa keligeed isqaybinaysa oo laba noqonaysa, oo afar noqon, oo sideed noqon, oo 16 noqon, oo 32 noqon, oo mar walba exponential division baa la yidhaha. Saasay u qaybsantaa iyadana, dhaqsana way u qaybsantaa. Marka aadna way u tiro badan tahay iyada. Marka faa'iidooyin badan oo la taaban karana way leedahay, dhibaatooyin oo cudurro ana way keentaa. Marka waxyaabaha ilimo qabatada ah ee sidaa u tirada badan ee faa'iido badanna leh oon arkayno doonno bacteriyadu ay leedahay, viruskuna uu faa'iidadaas leeyahay, bacteriyadu inaga ilaalinayaa, uu xad u yeelayaa. Kuwo kalena ay jiraan oo la yidhaahda protozoa ayaa la yidhahda, iyagana lama arko, ilimo qabato kale weeye, protozoa ayaa la yidhaahdaa. Waxa weeyaan waa malaariyada. Malaariyada ma aha kaneecada ku cunaysa, maaha, waa bahasha ay kugu durayso ee keenaysa duumada. Taasaa waxaa la yidhaha protozoa. Maahana kaneecadu iyadu waxay ka mid tahay insectiska ama xasharaadka ayay ka mid tahay. Waa wax la arkayo, iyadoo duulaysa ad arkaysaa, dhawaaqeedana waad maqlaysaa, xanuunkeedana waad dareemaysaa, ma aha. Laakiin waxay kugu duraysa cudurka keenaya protozoiga la yidhaahdo, kuwaasaa waxay ka mid yihiin ilmo qabatada oo ilaa la adeegsado qalab aadan arki karayn. Marka waxyaabaha aada u yaryar si loo arko waxaan u baahannahay qalab weyneeye. Qalabyadaas waxaa la yidhahdaa microscope. Waxa weeyaan wixii yaraa weyneeyihiisii, weyneeye. Marka microscopyadu ilaa saddex nooc ayay u qeybsamaan. Mid waxaa la yidhahdaa light microscope, midna waxaa la yidhaahdaa fluorescent, oo midab buu u yeelaa wixii uu kutusayay buu midab u yeelaya bacteriyada iyo ya oo waxaad arkaysaa la midabeeyey, oo hadday socotona waad arkaysaa markay soconaysa iyo sida midda isfilitada keentay iyo mid la yidhaahdo electron microscope. Kaas isaga wuxuu ku tusinayaa cellka aad daawanayso, aad rabta inaad aragto. Waxyaabaha kale oo haa aynan ishu qabanaynin ee loo baahan yahay in la arko oo microscope loo adeegsanaya waxaa ka mid ah unugyadeenna. Unugyadeenna saan u arko nafteenna si loo diraaseeyo, maaragtay, qofkan bani aadamka iyo xayawaanka waxay ka kooban yihiin. Muuqaalkiisa weyn baa aragtaa iyo muruqiisa aad aragtaaye, laakiin waxaan maxaan ka koobannahay? Unugyo ayaan ka koobannahay, unug ayaan ka koobannahay. Insaan kasta oon aniga iyo adiga iyo aan ka mid nahay wuxuu ka kooban yahay, u fiirsa hadda dhegeyso, 37.2 oo trilyan oo unug ayuu ka samaysan yahay. Marka unug kastaaba, koox kasta oo jidhkeena ka mida, unugyadeedu sibay u egyihiin, hawlna way qabtaan. Kuwa indhuhu way ka duwan yihiin kuwa dhagaha, kuwa sanku way ka duwan yihiin kuwa kale, kelyuhu way ka duwan yihiin beerka, wadnuhu wuu ka duwan yahay kuwa kale, maskaxdu way ka duwan tahay. Maxaa jira? Intii isku shaqo ihba si way isu eg tahay. Morpho functional baa la yidhaha, morpho functional differentiation. Intii isku hawlihiiba dhinac way isu eg tahay. Markii horena waxay ka bilaabatay hal unug bay ka bilaabatay. Marka weyneeyaasha intaasaa loo isticmaalaa. Wixii kaa fogna waxaa loo isticmaalaa telescopes waxaa la yidhaha oo soo dhaweeya. Marka halkaas ayaan ka sii wadaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa sayidina Moxamed wacala alihi wasaxbihi wasalim. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
وننزل من القرآن